Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintaan iisoo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay eegeyga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Halku warkaasi toosa iniiga imanayana waa shashada muqbahiye caalamiga Horn Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa iniisoo tamin doona hadduu Rabiraali ka hadlo anigoo ah Khadar Ismaaciil iyo Maxamed Khadar Dhabaal. Qodobada wararkeena ugu door korona daawada ku daawan doontaan intaynu baahinteena wareed ku guda jirnana waxaa ka mid ah dalka Bakistan oo hakad la geliyey ku hadalka telefoonada gacanta iyo sidoo kale khadka internetka xilli loo dareeray doorashada dowlad cusub oo dalkaasi ka dhalata. Dalka Jabuuti uu ka furmay shir diblomaasiyadeed oo lagaga hadlayey sidii loo wanaajin lahaa xidhiidhka qaar ka mid ah dalalka Afrika. Dowladaha Qatar iyo Masar oo dadaal xooggan geliyey sidii loo wada hadashiin lahaa Xamaas iyo Israa'il oo muddo dagaal xooggan u dhexeeyo. Dabcan daawadayaal, qodobada kale intaynu baahinteena wareed ku guda jirno adyagoo faahfaahsan maqli doontaan waxaa ka mid ah badda magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil oo laqday wiil ka tegey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dabcan daawadayaal, wararkeena waxaan ka maqnayn xubintii ciyaaraha oo ay ka mid yihiin tartanka horyaalka horyaalada ee Somaliland oo meel xasaasiya maraya. Hase haatee daawadayaalkaasi kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon leh. Iminkana kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.